Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta mar ay warbaahinta la hadlayeen waxay fariin u direen bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gabiley, taasoo ay ugu baaqeen inay iska soo bixiyaan cashuuraha lagu leeyahay ee ku waajibay, haddii kaleba yidhaahdeen ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan. Sidoo kalena waxay carabka ku dhufteen inay la wareegi doonaan dhulka bannaan een cashuurtiisa lasoo bixin, iyagoo muddo 5 cishaa u qabtay. Gudoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi ahna duqa degmada Gabiley oo faahfaahin ka bixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Xildhibaanada guddida dhaqaalaha golaha deegaanka, xubno ka tirsan xildhibaanada guddida dhulka golaha deegaanka, xoogayaha fulinta dowladda hoose, agaasimaha waaxda cashuuraha, shaqaale ka tirsan waaxda cashuuraha dowladda hoose iyo shaqaale ka tirsan waaxda howlaha guud ee dowladda hoose. Waxaanu u fadhinaa in maanta la bilaabo dardargelin cashuuraha baaqday, khaasatan ardiyadda, dhulka dhisan iyo dhulka bannaan. Waxaan halkan jeclahay inaanu farriin uga dirno bulshada reer Gabiley meelay joogaanba gudayo dibadba. Waxaanu ugu baaqanaa oonu siinaynaa digniintii ugu dambeysay guddida dhaqaalaha ee golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Waxay hore baaq ugu direen inay dadweynuhu iska soo bixiyaan cashuurtii lagu lahaa ee dhulka dhisan iyo dhulka bannaanba. Waxay ku eekayd 31-kii bishii 12aad. Waxaanu siinay haddana muddo 10 cisho ah. Maanta waxaan siinayaa halkan digniintii ugu dambeysay oo ah muddo 5 cisho ah, in cidda ku soo bixin weyda cashuurta xaqa lagu leeyahay laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Sidoo kale dhulka bannaan aanu la wareegi doono oo noqon doono dhul dan guuda oo aanu uga faa'iideyno bulshada. Dadka cashuurta, dadka guryaha bannaan ama dhulka bannaan ka dhigtay baanka ee diidaya inay cashuurtii xaqa loogu lahaa bixiyaan islamarkaana dhistaan, waxaanu u sheegaynaa hadday cashuurta soo bixin waayaan inuu dhulkaasi noqon doono dhul dowladdu leedahay oo ku jira gacanta dowladda, islamarkaana looga faa'iidaysan doono dan guud, hadday garoomo noqoto, hadday iskuulla noqoto iyo wixii kale ee aan uga faa'iideyn karno bulshadaba. Markaa iyagoo haysta muddo 5 cisho ah meelay joogaanba, waxaanu ugu baaqanaa inay shantaa cisho gudahood ay iskaga soo bixiyaan. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo aan ka soo noqod lahayn. Shaqaalaha dowladda hoose waxay amar ku qabaan in qof kasta oo muwaadin oo cashuur lagu leeyahay ay ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. Baaqa labaad, waxaan farriin kale u diranaa dadweynaha ku xadgudbay waddooyinkii iyo townblankii magaalada ee u dhex degay si sharci darraa inay kasii xamaan urursadaan. Afarta xaafadood ee magaalada waxaanu ka bilaabi doonaa ololo wada bannayna muddadaa ka horreysa inay kasii xamaan urursadaan oo ay kasii samaystaan qorshe. Runtii muwaadinna ka yeeli mayno inuu dhaawaco bilicda magaalada iyo quruxda magaalada. Golaha deegaanka iyo dowladda hoose waxaa ku waajiba inaanu ka shaqayno bilicda iyo quruxda magaalada, inaanu ka shaqayno tayeynta adeega dadweynaha aanu u hayno. Waxaa nagu waajiba inaanu cashuurta ummadda ka qaadno, aanu ku fulino ama ku bixinno wixii ummaddu xaqa u lahayd. Ummaddana waxaa ku waajiba inay cashuurta xaqa loogu leeyahay ay bixiyaan, islamarkaana ilaaliyaan dhulka danta guuda, khaasatan waddooyinka. Marka ugu dambeyn iyagana waxaan u sheegaynaa dadka waddooyinka degan ama kusoo xadgudbay inay muddadaa kooban ay kaga xamaan urursadaan. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kalena waxa uu gudoomiyaha golaha deegaanku fariin adag u diray Shirkadaha isgaadhsiinta oo uu sheegay inay ka warwareegayaan cashuurtii xaqa loogu lahaa, isagoo ugu baaqay hadday sida ugu dhaqsaha badan la usoo bixin waayaan inay tallaabo ka qaadi doonaan, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan halkan baaq uga diranaa shirkadaha leyrka iyo isgaadhsiinta oon u sheegayno bishaa koowaad inay cashuurtii taawarada iyo biraha magaalada ku dhex yaalla ay iska soo xareeyaan. Suurtagal ma noqonayso inaanu hooyooyinka suuqa fadhiisanayana maalin walba ay soo bixiyaan cashuurtii lagu lahaa, shirkaduhuna iyagoo ah dadka ugu dakhliga ugu badan uu shacabka ka soo galo inay ka warwareegaan cashuurtii xaqa lagu lahaa. Waxaan iyagana u sheegaynaa inay bishaa koowaad laga bilaabo ay soo xareeyaan cashuurta xaqa loogu leeyahay oo ay ku soo shubaan dowladda hoose.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, Gabiley.